Saddex baan kusoo koobi. Sideeddii albaab ee jannadaa kuu furan miskiinkaagan ayaa laguu sheegayaa. Furayaasha ma qabsan kartaa? Toddobadii albaab ee naartana way xidhan tahaye, tug kalena wuu noo wadaa. Cadowgaagii ugu weynaa oo shaydaana caawa xabsi la geeyey, bishaaradaana waa kuu wadaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala Muxammadin wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha almuslimuuna fi kulli makaan, ila soo dhoweeya martidan sharafta badan, qalbi ahaan igula soo dhoweeya, qalbi furan igula soo dhoweeya, oo weji furan igula soo dhoweeya, oo muusood qurux badan igula soo dhoweeya. Martidan iyaa noo soo diray si aanu ugu soo dhow u garna qaabkaan u soo dhoweyn lahayn? Rabbulciza baa noo soo diray. Marti walbana sharafteeda waxaa laga eegaa cidda kuu soo dirtay. Ka waran hadduu martidan Rabbi noo soo diray albaabka inoo soo garaacday, oo martidan uu Rabbi noo soo diray maxay noo sidaa? Lama koobi karo kelimadan boogaadinta iyo tahniyadana kuma soo koobi karo. Habeen walba oo caawa laga bilaabo ilaa 30-ka maalmood ama 29-ka maalmoodna, Alla waxaad u sheegtaa buu yidhi addoommahayga bishuu usoo farayaa Rabbi, habeen walba inaan umam aan naarta ka xoraynayo, ee diyaar ma u tahay oo ma ka faa'iidaysanaysaa oo asbaabteedii ma la imaanaysaa? Halkan waxaan baaq ooga dirayaa ummadda muslimiinta cumuuman, ummadda Soomaaliyeed khusuusan, dhallinyaradeedana gaar ahaan. Dhallinyarooy, maanta fursad baad haysataan, ka faa'iidaystaa. Albaabkii towbaddaa furane ka faa'iidaystaa. Sideeddii albaab ee janna ayaa furane ka faa'iidaystaa. Shaytaankii baa la xidhay ee ka faa'iidaystaa. Hanuunkii iyo hidaayadii baa bannaanka taalle ee ka faa'iidaystaa. Qofka Ramadaankan faa'iidaysan waayo goormuu faa'iidaysanayaa? Allah waxaan weydiisanhayaa kuwa naarta laga xorayn doono inuu nagu daro, kuwa ka faa'iidaysta inuu nagu daro, kuwa ilaaliya salaadaha iyo sunanka iyo taraawiixda iyo ducada Ilaahay kuwa ha nagu daro. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi. Wsali allahuma waslama wbaaraka cala Muxamadin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.